Waxaan hubaa in badan oo idinka mid yihiin hadallada aan sheegi doono inaad ka xasaasiidan doontaan, sababtoo ah cudur aynu qabno baan ka hadli doonaa. Marka waxaan ku leeyahay qofka ka xumaan doonow, intaadan commenti boobsiin, ilmahaaga iyo mustaqbalkaaga ka fiirso. Waxa aan ka hadlayo wax ku saamayn doona miyaa mise maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kasta aad daafaha caalamka joogtaan. Daawada, hadduu yahay muuqaalkani kii kugu horreeyey, fadlan subscribe saar. Soo dhawaada dhammaantiin. Inta asxaabta nagu cusub aanu aragno, maasha Allah, soo dhawaada baan leenahay boqolkiiba. Walaalahayagii horey noola joogay ayaad ka mid tihiin. Intaa kadib walaalayaal, lamood noqonse weydey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaad adigu isu taqaanid ma tihide, waxaad dadku kuu yaqaanaan ayaa tahay. Waxaan rabaa marka muuqaal aan ka soo qaatay social mediaha saa la isula dhex marayay oo aad iyo aad ii damqay oo aan aad uga xanuunsaday ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii inaan idinka hordhaco ma doonayo, bal marka hore aynu wax yar daawano.
Samahayn alla meesha iga saara, alla lacagta iga soo bixiya, alla lacagta iga soo bixiya, alla lacagta iga soo bixiya, alla laa ilaaha illa alla dhintay, alla laa ilaaha illa alla dhintay, alla dhintay, alla waxba kama nooli, alla waa gogoy, waxba kama nooli, hooyo, alla hooyo.
Runtii muuqaalkan waa muuqaal wiil Soomaaliya oo la garaacayo. Waxaa garaacaya waa un Carab baa garaacaysa dabcan. Bahal baa lagu korhayaa, mas baa lagu korhayaa, weliba waa abeeso baa lagu korhayaa oo saa madaxiisa loogu hayaa oo meelahan dhabanka ah laga saarsaaraya. Cagahana waa laga garaacayaa, waa laga xirxiray, waxaa la leeyahay lacag bixi. Dad baa waxay u qabaan haddii Carab la caayo oo Carab wax laga sheego in Nebi Maxamed la caayo calayhi salaatu wasalaam. Carabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullaahi buu ahaa. Ilaahay inagu inoo soo diray, basharka Alla khalqay oo dhan buu usoo diray. Ma ahayn Carab reer ahaan buu waa uga dhashay, laakiin haddee Carab badan oo jahanabo gelaysaa jirta, fahmaysaa? Kuwii isaga la qabiilka ahaa oo la reerka ahaa baa waxay ahaayeen Abujahl iyo Waliid bin Muqiira iyo Abilahab, aabbihiisuu la dhashay, ma garanaysaa? Oo Qur-aanku uu caddaynaya oo sheegaya. Marka markii Carab laga sheega wax oo la yidhaahdo xataa reer Banu Israa'iil, Carabta reer Banu Israa'iil baa inoo dhow haddii la dhaho, qaabka ay inoola dhaqmaan Carabtu inoolama dhaqmaan. Haddii la yidhaahdo, dad baa qaracmaya oo muraara dilaacaya oo waxay moodayaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegayo. War Nebi Maxamed adiga iyo qofka Carabka waa idiin sameeyey, inaan ku fogaado ma doonayo. Laakiin wiilkan waxa saa u gelayaa waa Carab. Iyaga marka haddaan intaa uga gudbo aan idhaahdo waa dad aan ilaahna aqoon, islaamna aqoon, insaannimana aan aqoon. Ilaa qofka waxaa kaa celin kara caqli baa qof dadka kala celiya, kala haga. Wadamadan hadda aanu ku noolnahay ma aha diin waxa kala celinaya iyo islaamnimo ma kala celiso, laakiin halkanaa kala hagaysa, maskax baa kala celinaysa. Markaad magaalada u baxdid, gurigan hadda aan ku jiro hoostiisa markaan saa uga baxo, xaqiiq waxa ah 200 oo gaari baa saa isu dhaafaya ilbiriqsi kasta. Waddada ma goyn kartid, hal mar bay shag dhahayaan, qaybtani qaybtana farar, qaybtan fak fak qayb. Maskax baa lagu kala hagayaa iyo aqoon, ma aha waxa kala hagaysaa diin. Marka Dadkan Carabta ahi aqoon ma leh, waa dad aqoon aan lahayn oo la oran karo waa cawaan, waa dad ma garanaysaa, waa Carabta qaarkood. Weliba anigu Carabta dee inta Ilaahay taqaan oo Ilaahay inta taqaana haddii laga reebo, waxay u badan yihiin dad aad caamo u ah bay u badan yihiin oo aan insaanku qiimaha uu leeyahay aan garanayn. Haddii taa aan ka gudbo, innaga Soomaali ahaan ama madow ahaan, innagu madow baynu nahay, dad madow baynu nahay. Carabtu marka ina arkaan waxay inoo yaqaaniin addoon, waxay inoo yaqaaniin dad addoomma ah bay inoo yaqaaniin Carabtu marka ina arkaan, oo fool xun oo bala ah oo qalfoof ah bay inoo yaqaanaan. Marka inoomaba arkaan inaynu insaan nahay. Waxaan aaminsanahay oo hubaa wiilka, marka haddaan taan u socdo usoo daadego, wiilkan noocaa loola dhaqmayo hooyadii inay xisbi u ololeynaysay ama hooyadii iyo aabihii ay u sacbatumaan oo taageeraan dad xukuumad haysta. Ma garanaya aniga meeshuu doono ha kasoo jeedo, kolba un waa Soomaali. Inuu Jabuuti kasoo jeedaa laga yaabaa, inuu Jigjiga kasoo jeedaa laga yaabaa, inuu Hargeysa kasoo jeedaa laga yaabaa, inuu Boosaaso kasoo jeedo ama uu Muqdisho kasoo jeedo ama Gaaris kasoo jeedaa laga yaabaa. Aniga wax farqiga iima kala leh, laakiin hooyadii iyo aabihii sacabtun bay ku jiraan liajli qabiil ah, qabyaalad. Macnaha qofka ay u sacabtumayaan waa qof qabiil ahaan uu ku taageerayo. Ilmihiisii maanta halkaasuu yaallaa, inta u tago ma oran karo war ilmaha lacagtaas hataa ila bixi, xataa ma oran karo. Dhibaatada inaa haysatay ka mid tahay. Shalay haddaan dib ugu noqono, shalay 30 sano kadib ka hor dib inoo celi bal maskaxdaada, adiga i daawanaya, 30 sano ka hor bal dib u noqo oo sidaa ma loo geli jiray dadka Soomaalidu? Qurbaha ma dayacnayd? Kuwa tareema maysu dhigi jireen Soomaalida? Saxaraha saa ma loogu geli jiray? Qaybtood ma la addoonsan jiray? Mise sharaf iyo qiimaynu lahayn? Adaa ka markhaantiya, adiga i daawanayaa ka markhaantiya. Laakiin ma aragno. Okiyaale cagaara baa kuu xiran, okiyaale cagaara baa kuu xiran. Qof kasta oo Soomaaliyaan sheegaya, qof kasta oo Soomaaliya, aniga iga bilow, ma aha inaan adiga i daawanaya ula jeedo, aniga xataa igu dar. Qof kasta okiyaale cagaara baa u xiran oo inta reerkiisa ah mooyaane in kale uusan ku arkin, oo una qabo, waa qofka Soomaaliga ah, oo una qabo inuu wax ku yahay in yar oo farakutiris ah oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, inta kale ay u qabaan inta uu okiyaalaha ku arko inay wax u qaban karaan. War 30 sano ka hor ma intaa okiyaalaha ku aragtid baa wax kuu qabanaysay? Warshadaha ma intaasaa kuu dhistay? Ilaa warshadaa lahayd, diyaaradaa lahayd, ciidamada ugu awoodda badan Soomaaliya lahayde, macnaha Afrika lahayde. Ma qoladan aad hadda ku aragtid okiyaalaha greenka ah miyaa lahayd? Ma qoladaasaa awal intaa kuu samaysay? Mise Soomaali isku tashatay oo caqli leh oo shaqaysatay oo awood leh baa waxaa samaysay? Xaqiiqdu waxay tahay waa iska indhitiraynaa, uma jeedno dhibaatooyinka lagu samaynayo carruurteenna ama innaga laynagu samaynayo, ma aragno. Maanta doorashooyin baa ka socda Soomaaliya, olole doorashaa lagu jiraa. Waxaan arkayaa rag abwaana ah ama rag fanaaniin ah ama dad macquul ah oo u ololeynaya shakhsiyaad. Shakhsiyaadka ay u ololeynayaan ama shalay bay joogeen, way yaqaanaan, shalay bay joogeenba, shilin baa lagu qaatay baan oran karaa. Laakiin kuwaa shalay joogay, shalay markay joogeen dhib adiga makaa faydeen? War adiga wax ma ku tareen? Adiga heesaya wax ma ku tareen? Adiga u hadlaya wax ma ku tareen? Shalay markuu qofkani joogay ummadda Soomaaliyeed wax ma taray? Ummadda markii shalay uu joogay ummadda Soomaaliyeed far mau ahayd, mau sinayd? Maya, may. Xafiiska uu joogo dad gaaraa gala. Xukuumadaha hadda jira Oo Soomaalida, inta Soomaalida ah meel walba ay joogaan, ma calaa meelaha aysan iyagu daaragtiga u haysane haaflaynka ku joogaan, sida kilalka oo kale iyo qaybahan kale ee macnaha Gaarisa iyo kusoo dar Jabuuti iyo dhammaantood, in gaarabaa luqmadaas cunta dadkuma wada helaan. Xataa intaa gaarka ah oo wax helaysaa kuma filaan karto, sababto ah wixii cadaalad haddaysan ku salaysnayn waxba ma hagaagaan. Maanta keliya Facebooka intaan dhex marayay ilaa 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, macnaha xataa hadda nimanka waxaa sameeyaa horumar bay gaareen, horumar ah in ay soo duubaan muuqaal oo baraha bulshada soo dhex dhigaan si qofkaa loo caawiyo oo lacagaha ilaa iyagu waa dhiig miirato, kuna nixi maayaan. Wayna og yihiin marka ay saa u dilayaan oo saa u silcinayaan, way og yihiin ehelkood mar bay ka qaadeen oo labay ka qaadeen oo saddex bay ka qaadeen oo markii afraad bay ka qaadeen lacag inaysan dib uga helayn, way og yihiin. Waa wada dhammaan, waa wada ilma Abilahab weeye, kulligood waa ilma Abilahab. Way og yihiin inay guryihii ka xaraashteen, inay dhulka ka xaraashteen, inaysan waxba ka helayn. Social media hadday usoo bandhigaan Soomaalidu inay dad iscaawiye yihiin, inay wax ka heli karaan bay og yihiin. Laakiin yaa baday weeye ilmahan, yaa mustaqbalka u diiday? Shalay waxaan arkayay telefishin wiil weriye ka ah oo ka hadlaya wiil quruxdiisa aad yaabaysid oo markii hore oo jaamacad ka qalin jebiyey. Yaa jaamacad buu ka qalin jebiyey? Yaa yiri mar meeshaa yaa kaxeeyey? Jaamacaddii uu ka qalin jebiyey haddana waa in uu u garabsadaa xildhibaanka reerkooda ugu jiraa inuu shaqadii geeyo, meel kasta ha joogo, wax ama Soomaaliya ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, waa inuu xildhibaan sii daba fadhiistaa, waa inuu oday caaqila daba fadhiistaa, waa in dad baa hadhow xaqiiqadu xanuujinaysaa oo nabar ku noqon doontaa. Laakiin waa sida dhabta ah. Adiga ila hadli doona, adiga commentiga soo qori doona oo ka guguban doona, adigu haddaad qof alle yaqaan tahay ama caqli iyo damiir leh, bal u fiirso adiga laftigaaga gugubanaya oo ka guguban doona oo markaan meel magaceed soo qaado nabarka ay ku noqon doonto. Isfiiri adigu, shaqo markaa raadsanaysid ma aqoontaadaad ku raadsataa mise xataa haddii aad wangashid odaygaaga keen baa lagu dhahaa? Xaqiiq wey taasi, meel layska galaa ma jirto. Oday bo shalay saa maynu ahaan jirin, shalay saa dadku ma ahaan jirin. Laakiin dhibaatada waxa inoo keenay waa nooca dhaqanka maanta ay xukuumadaheennu u dhaqmayaan, waa qaabka maamuladeennu u dhaqmayaan. Wiilkan iyo wiilasha la midka ah ma aha inay ka dhasheen reer aan waxba haysan, qabaa'ilada yaryar oo aan waxba heli karin, ma aha inay ka dhasheen. Intooda badan waxay ka dhasheen qabaa'ilada maaragtay isku sheeg sheega masiiba dunyaha oo adduunkan kala haynaa yidhaahdo oo dhaqaale iyo adduun baan leenahay oo balaayada isku sheega bay intooda badan ka dhasheen. Haddana waa tan abeesada madaxa laga saarayo oo cagaha laga dilayo oo cagta lagala dhacayo. Halkaana waxa kalifay waa tan aynu inagu dalka dhexdiisa ka samaynayno. Xataa shaqsiga Soomaaliga oo maanta nooli hadduu ku fekerayo odayga nabadoonka ah oo xildhibaanada iyo xerxereeya, hadduu xataa ku fekerayo war ninkan aad meesha keenaysid aqoon ku gee, alla ka cabsi ku gee, waxbuu ummadda u qaban doonaa, dalkan waxbuu ka bedeli doonaa, qofkani faa'iiduu leeyahay oo waa qof naftiisa wax ka bedelay, dalkana wax ka bedeli doona oo waddo wanaagsan ku hagi doona. Haddii uu xataa saa ku geeyo wanaag baa ka imaan lahaa. Laakiin maanta laguma geeyahe, yaa halkaa markuu tago reer hebel meel saari kara baa lagu geeyaa. Taasina waa tan ina baday dhallinyaradeenii daafaha caalamka in ay ku dayacan yihiin oo rafaadka noocan ah iyo wax aan lasoo hordhigi karin. Hooyooyin Soomaaliyeed baana daawada, Gabdho Soomaaliyeed oo xaamilooyinana daawada, caruur baa daawada. Looma soo bandhigi karo muuqaal lasoo bandhigi karo oo ummadda la tusi karo oo lala wadaagi karo walaalaha channelka, walaalaha nugula ah lala wadaagi karo ma aha. Waxaana intaasoo dhan ka badan, intaa aynu arkayno waa hal iyo laba iyo saddex iyo afar, laakiin boqolaal ama kumanaan noocaas ah oo dhiban oo aan wax laga qaban karaa jirin oo aan la ogeyn baa jira oo meelaha isaga dayacan. Qaarkoodna si kastoo loo dilayo hadalkiiba gabay oo aan hadliba karayn, sababtoo ayagu waxay soo duubaan midka ay isleeyihiin xanuunka usha lala dhacaya iyo nabarada iyo waxa lagu samaynayo buuba war waxay tara, war iga sii daaya, war iga fujiya, hooyo buu oran karaa. Kanay isleeyihiin bayba meesha keenayaan oo fideoga ka duubayaan. Soomaaliya kaca, Soomaaliya caqliyaasha, shacabkow kaca. Dhibaatada ugu weyn dalka waxa ku hayaa waa shacabka. Shacabku waxaan iyagaa taageera. Shacabku waa masaakiin, waa la dulmiyaa, wax la dhahaa ma jiraan. Shacabku iyagaa la rabaa wixii xun inay dhahaan waxani waa xun yihiin oo isaga leexdaan. Shacabku waa inay iyagu dareemaan oo damiir yeeshaan. Dhibaatadu ciday ku dhacaysaa waa shacabka. Wadanadan aanu joogno oo nidaam kalihi waxa eg qof gaariga adoo wata soo fuulay, haddaa meel kafee ka gadataan, kafee gaariga kaa dambeeya ma tuuri karo qofku. Soomaaliya caagadda saasaa loo tuuraa, sooma ma tuuri karo dareewalku alal hadduu qof cusub yahay. Dee kuguma dhicin, hadday kugu dhacday, aniga way igu dhacday, tobanaan jeer bay igu dhacday, 10 jeer bay igu dhacday, wax ka badan, xaqiiq weeye. Dad cusub oo dalka ku cusub, anoo baabuurka wado oo shaah intuu ka ama uu damco inuu iska tuuro, kada kada kada, maxaan kada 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 u leeyahay? Waa dhaqankoodaan arkay in ay istaagaan oo meel istaagaan oo qashinka meel loogu talagalay ku ridaan. Laakiin hadduu qofkaasi tuuro anoonba ka fikirayn amuu gaari ku dhacaa, horaa lagaa sheegaya. Qofka ku daba jooga oo shacabka ah baa ku sheegaya, leeyahay qofkaas waxaasuu sameeyey, taarikadaada dhag dhag dhag, horey baaba laguu sii taagan yahay, istaag baa lagu leeyahay, tartiib, maxaa dhacay, waxaa u samaysa. Boqolaal bayna ku dhacdaa, wax dad badan oo ay ku dhacday waa laga yaabaa inay daawanayaan. Kuwa sigaar inta saa u jiidjiideen markay dhammaysteen tuuray, waa hubaa inay daawanayaan. Inta tuureen dhulka ku dimiyey oo ka dhaqaaqay oo la qabtay oo ganaax lagu dhejiyey, waa hubaa inay daawan doonaan kuwaas. Heerkaasaa la marayaa. Waa xabad sigaara oo inta qofku dhammaystay uu dhulka ku tuuray oo ku damiyey oo ka tegey baa ganaax la saaraya. Innaguna kii inad biraynayey oo ina dilayay baynu u ololeynaynaa oo olole ugu jirnaa. Kaca kaca kaca, tolaayay waa reer hebeley, tolaayay waa reer hebeley, tolaayay waa reer hebeley. Waa ku fogaaday, ma rabin inaan barnaamijku uu halkaa ila gaaro. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.